Waxaan ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ciidamada Israel, sida lagu xaqiijiyey war goordhoweyd ka soo baxay militariga Israel oo qiray in hal sargaal iyo hal askari ay ku dhinteen, sidoo kalena sideed kale ay ku dhaawacmeen kadib markii wiishka dhismaha uu ku dumay xilli ay ku sugnaayeen waqooyiga xadka Gaza. Bayaan oo uu soo saaray militariga Israel waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ahaa dadka dhintay oo ahaa gaashaanla sare, kaasi oo ka tirsanaa ciidamada kaydka guutada 51aad ee Golani Brigade. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ayaa waxay sheegtay in wiishku uu u dumay sababa la xiriira dabaylo xoogan, taasi oo sababtay in uu dhaco ama uu ku dhaco teendho askartu ay ku jireen. Militariga Israel ayaa sheegay in ay baarayaan shilkan culus, kaasi oo muujinaya in ciidanku uusan si wanaagsan ugu diyaarsanayn xaaladda cimilada. Dhacdadan ayaa timid xilli marinka Gaza iyo deegaanada ku dhow ay la daaladhacayaan roobab iyo dabaylo xoogan, taasi oo keentay mawjada cimilo oo aad u xun. War kale oo arrintan la xiriirana, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in uu amray militariga Israel inay sameeyaan qorshe u oggolaanaya dadka reer Gaza inay iskood ay uga baxaan halkii rabaan ay u haajiri karaan. Waa siduu hadalka u dhigaya, isagoo yidhi: "Waxaan amray militariga Israel inay diyaariyaan qorshe u oggolaanaya qof kasta oo reer Gaza ah oo doonaya inuu baxo inuu sidaasi sameeyo, una safro waddan kasta oo diyaar u ah in uu aqbalo," ayaa uu yidhi. Sidoo kale Katz waxa uu hadalkiisa ku sii daray: qorshahani waxa uu ku habboonaan doonaa ikhtiyaarka bixitaanka oo loo marayo xuduudaha dhulka iyo sidoo kale diyaargarow gaar ah oo u oggolaanaya in ay dadku ay uga baxaan Gaza bad iyo hawada. Katz waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu soo dhaweynayo wax kasta oo ugu yeeray qorshaha geesinimada leh ee Trump, kaasi oo fursad siin kara tiro badan oo ka mid ah dadka Gaza in ay ka baxaan una baxaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu sheego mar uun inuu Falastiiniyiinta ay dib ugu laaban doonaan dhulkooda Gaza, taasi oo burbur xun uu la kulmay intii lagu guda jiray dagaalkii 15-ka bilood socday ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa imaanaya iyada oo Trump marar badan uu soo jeediyey fikradaha ah in Gaza laga nadiifiyo dadka, loona raro meelo shacabka oo ammaan ah oo ay degi karaan, si loo dejiyo Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Urdun ka mid tahay. Isla wararka Qasane inta aynu ka bixin, wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan Israel oo sheegaya in Xamaas ay doorbidi karto in ay sii haysato maxaabiista si ay cadaadis ay ugu saarto Israel iyo Maraykankaba in ay ishor istaagaan qorshaha Trump ee kaasi uu ku doonayo in dadka reer Falastiin la raro. Sargaalka Israa'iiliyanka ah oo uu soo xiganaya wargeysku ayaa sheegay in weli aan la ogeyn in Xamaas ay ka fal celin doonto qorshaha Trump, kaasi oo si weyn ay u cambaareeyeen Falastiiniyiinta, wadamo badan iyo ururo caalami ah. Waxa uu intaasi ku daray in aanu weli caddayn xiriirka u dhexeeya heshiiska xabajoojinta ee Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista iyo qorshaha uu Trump wado. Haaretz waxa uu sidoo kale ay xustay in mas'uuliyiinta Israel ay ka walaacsan yihiin samaynta ay hadallada Trump ku yeelan karaan sii deynta maxaabiista loo qorsheeyey in la fasaxo Sabtida soo socota. Xamaas waxa ay Talaadadii xaqiijisay in la bilaabay wadahadallo ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta, laakiin waxa Israel ay ku eedeysay in ay carqaladaynayso qodobada bini'aadantinimada ee lagu heshiiyey. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya eedeymo gudaha iyo dibadda ah oo la xiriira inuu caqabad uu ku yahay wejiga labaad ee heshiiska si loo wiiqo heshiiska la gaaray. Intii lagu guda jiray afar jeer oo isweydaarsi maxaabiis ah, kuwaasi oo dhacay wejigii hore ee heshiiska xabajoojinta ah ee dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo aynu ka soo gudubnay, ee muqaawamada Falastiiniyiinta ah waxa ay sii daysay 13 Israa'iiliyiin ah iyo shan u dhashay dalka Thailand, iyaga oo beddelkeedan Israa'iil ay sii daysay 583 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu horeyn u ahaa wasiirkii difaaca ee qaranka Israel ayaa sheegay in Netanyahu uusan hadda wax cudurdaar haysan, maadaama uu Trump ogolaaday in uu qorshahaasi raridda ah dadka Qasa la rarayo uu u furan yahay, siduu hadalka u dhigay.
Waa tahay, waxay wararah arrimahan ku soo kordhaa intay barnaamijka aynu ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qodobo kale oo la xiriira arrimaha doodda ka dhalatay ee Trump aan idiin soo gudbin doono. Laakiin markan bal xagga Afrika iyo dagaalka Suudaan aynu eegne.
Dagaallo qaraar ayaa lagu soo warramaya inay xilligan ka soconayaan qaybo ka mid a magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Suudaan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ilo xog ogaal ah oo ku dhow ciidanka militariga Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka militarigu ay weerar kula beegsadeen RSF meel u dhow halka laga soo galo buundada Soba ee bariga magaalada caasimadda Khartuum. Xigashadu waxay xaqiijinaysaa in ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin aagga Sheekh Mustafa Al-Fadni oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta buundada dhankeeda bari. Sidoo kale, ilo ku dhowdhow xooga la magac baxay Gaashaanta Suudaan oo taageeraya ciidanka militariga ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay dagaal adag kula jiraan RSF dhanka koonfureed ee buundada Soba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddex xubnood oo ka tirsan Gaashaanta Suudaan ay ku dhinteen dagaalka. Wariyaasha ku sugan Khartuum ayaa kasoo xigtay hogaamiyaha golaha sare iyo taliyaha militariga Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan in ciidanka Suudaan ay dhowr tallaabo u jiraan inay si buuxda u maamulaan buundada Soba. Buundadan waxa ay muhiim u tahay RSF maadaama ay isku xirto bariga webiga Niil iyo Khartuum, taasi oo fududeynaysa dhaqdhaqaaqooda ciidan. Haddii militariga Suudaan ay la wareegaan, waxaa la dhimi doonaa awoodda RSF ee ku sugan gudaha Khartuum. Dagaalada ka socda aagga Soba waxa ay daba socdaan guulihii militariga Suudaan ay ka gaareen Khartuum iyo gobolka Jaziira maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wararka saaka laga helayay Khartuum ayaa sheegaya in ciidanka Suudaan ay duqeymo la beegsadeen xarumaha RSF ee bariga Niil ee ku dhow waqooyiga Khartuum. Arbacadii, militariga Suudaan waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen Khartuum, iyagoo la wareegay xaafadda Rumayla, xarunta sahayda caafimaadka iyo xarunta daabacaadda lacagta ee galbeedka magaalada. Ilo militari ayaa sheegaya in cutubyada gaashaaman ee ciidanka Suudaan hadda ay ku dhow yihiin aagga wadada Aljaba, taasi oo horseedi karta in dagaal toos ah uu dhex maro labada dhinac bartamaha magaalada Khartuum, halkaas oo ciidanka RSF ay difaacyo xoog leh ka dhisteen. Omraan Suleymaan oo ah la taliyaha taliyaha RSF ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin dagaalka Khartuum. Waxa uu ku hanjabay in magaalada Khartuum ay noqon doonto xabaalaha cadowga iyo dadka lasoo kiriistay. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Suudaan hadda uu ku dhow yahay gabagabo. 2 toddobaad ka hor, militariga Suudaan waxa ay jabiyeen go'doomintii RSF ay ku hayeen xarunta taliska guud ee militariga iyo xarunta isgaarsiinta, kadib dagaalo culus oo ka dhacay Khartuumta waqooyi.